Hogaamiyaha ururka mucaaradka NASA dalkani Kenya, ahna ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan horumarinta kaabayaasha wadooyinka, Raila Odinga, oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka maxalliga ee Citizen, ayaa ka hadlay arrimo badan oo la xiriira siyaasadda waddanka iyo marxaladaha adkaa ee sanadkan dhammaanaya lasoo maray. Waxa uu ugu horeyn sheegay in tallaabadii uu 30-kii bisha koowaad ee sanadkan uu isku dhaariyey xilka madaxtinimada ay ahayd mid si weyn looga baaraandegay. Isdhaarintii Raila Odinga ayaa ka dambeysay kadib markii doorashadii 8-dii bishii sideedaad 2017-kii dhacday uu muran ka dhashay, taasi oo Raila Odinga maxkamadda sare u gudbiyey. Maxkamadda sarena ay amartay in dib loogu celiyo doorashada. Ku-celinta doorashada aysan noqon sida uu fuliyey Raila Odinga, taasi oo sababtay in isaga iskiisa uu isku dhaariyo. Raila Odinga ayaa carabka ku dhuftay in siyaasiyiinta mucaaradka ay ahaayeen kuwa muujinaya laba dareen oo kala duwan. Madaxda qaar ayaa walaac ka muujiyey qorshaha dhaarinta ee Raila oo ay aaminsanaayeen in cawaaqib xumo lagala kulmi doono. Sidoo kale waxaa jiray qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo ku andacooday inaysan jirin qaab kale oo xisbiga talada haya ee Jubilee loogu cadaadin karo in uu wadahadal la yeesho garabka mucaaradka ah. Raila Odinga oo wax laga weydiiyey kulankii 9-kii bishii saddexaad ee sanadkan dhex maray isaga iyo madaxweynaha dalkan Kenya, Master Uhuru Kenyatta, gaar ahaan qofka qaaday tallaabadii ugu horeysay, ayaa arrinkaasi ka gaabsaday. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Kenya ayaa dhanka kale sheegay in isgacanqaadka uu la yeeshay Uhuru Kenyatta ay ka dambeeyeen dhexdhexaadiyaal ka kala yimid labada dhinac ee dowladda iyo mucaaradka. Waxa uu intaasi ku daray in isqabqabsigii ka dhashay doorashadii madaxtinimada ee sanadkii hore iyo xasaradihii siyaasadeed ee dalka ka jiray lagala kulmay caqabo ay Kenyaanka walaac ka muujiyeen, inkastoo ugu dambeyntii la xaliyey. Maaha doorashadii ugu horreysay ee Kenya ka dhacda oo ay isku qabsadaan dhinacyada mucaaradka iyo dowladda. Sanadkii 2007-dii ayaa doorashadii ka dhacday waddankan Kenya waxaa ka dhashay muran keenay rabshado, halkaasi ay ku dhinteen boqolaal qof, in ka badan intaasi inay ku barakaceen. Xulsaaq Sheekh Xasan, Somali Cable, Nairobi.